Oo taariikhda 18-da bili koowaad 2021, wali shir muhiim eh isku kooyay xafiiska madaxweynaha oo rugta ganacsiga Koonfur Galbeed oo kulan la lahayti madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo shirkaasoo ku hadlay dhacdooyinka inka dambeeyay ganacsatada ka dhabanayeen maritaanka wadooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed, dhacdooyinkii inka dambeeyay oo ku dhiyayay gobolka Bakool baabuurtii laku gubayay ilaa iyo dhinacan Shabeellada Hoose baabuurtii ganacsatada rarnaaytay hantidii laka baabi'iyay. Dhibaatooyinkaasoo iyo ha gudbiyeen cabashooyinsho ganacsatada oo madaxweynahana meel leeraay talooyin badan inas jeediyeen. Inka dambeyn muhiimadda inka muhiimsanayd wali ay tahay sidii walan ka qabad lahay dhibaatada hanina qadaasoo mar walba ganacsatada la kahayo deegaankan guud ahaan Koonfur Galbeed, haddii haada lahayd dhinacan Bakool iyo haddii dhinacan Shabeellada Hoose haada lahayd oo deegaanadan baabuurta hangudubaasay xamuulka ay tahay ganacsatada rarnaaytay mar walba laka dhibaateeyahay canshuur oo meel leeraay baad eh laku qaadayo mooryaan dhacahayta dhaci iyo dhibaatada lanjeysa lanka dari dilal lanka daray, haddana mar damba haddana baabuurtiyo hantida laka gubi. Marka arrimahaas hayti walaa inka muhiimsan laku hadlahay wali liska afgarday kolley sida inka muhiimsan oo baabuurtaas iyo dadkaas shacabka ah iyo ganacsatadaas hantidii ka badbaadi lahayti, haddana baabuurtu ka xaniban jidadka ini sida inka fudud oo inka dhaqsiya badan lahaa fududahay sidii jidkaas mar lahaayeen. Nimankii daalimiinta ahaayey dhibaatadan jeysidii baabuurtaasi ganacsatada lahayti gubayna kolley si gacanta lahan ka dhigi lahay madaxweynahana amarka biyey, waana insha Allah sidan ka dhaqsiya badan gacanta lahan ka dhigi doono, waana cadaalad la horjeedi doono. Muhiimadda inka muhiimsan shirkada intaas ahayti.